Marka aan Real Madrid aan kusoo biiray, uma imaanin inaan bedelo ciyaaryaanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Keliya waxaan u imaaday inaan kooxda markaa sidoo kale ka sameeyo magac, sidoo kale kuna guuleysto koob. Hazard oo wareysi bixiyey ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsanaa inkastoo Real Madrid Hazard markuu imaaday dhaawac uu ka bixi waayey, xitaa uusan ku qaadanin ii sheege bandhigyo cajiiba. Haddana waxaa la weydiiyey su-aal ah: Real Madrid marka aad timaaday, ma waxaa u timaaday inaad bedesho laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo? Hazard oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa sidoo kale wax uu la wadaagay weriyaha: "Anigu uma imaanin inaan bedelo," ayuu leeyahay, "Cristiano Ronaldo. Waxaan u imaaday Real Madrid inaan ku raaxaysto," ayuu sidoo kale leeyahay. Ciyaaryaanka lagu magacaabo Eden Hazard markuu kasoo tagay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Real Madrid oo imaaday, jahwareer oo galay, xitaa kulamo oo aan sidaa u wanaagsaneyn uu kasoo muuqan waayey kooxda. El Clasico-diis xataa way yareed inuu Barcelona ka hor imaado, marka laga reebo kulamo oo aan sidaa markaasi u boorneyn. Hazard waktigii ugu fiicnaa wuxuu kusoo qaatay kooxda Chelsea oo Premier League oo ka tirsanaa, isagoo xitaa ka mid ahaa ciyaartooyda Premier League ugu gabiska fiicanaa oo difaacyada markaas sidoo kale xitaa ay ku adkaad inay markaasi celiyaan. Tan ilaa markuu Real Madrid xilligaasi kusoo biiray, Hazard dhaawac ka bixi waayey. Malaha xataa taageerayaasha Chelsea waxay markaas sidoo kale qaarkooda ay sheegeen in ayaga ay soo habaareen, maadaama markuu kasoo tegaya Hazard Chelsea taageerayaashii iyo ciyaartooydii aysan ku qanacsaneen, laakiin asaga uu doortay inuu Real Madrid uu kusoo biiro. Ugu dambeynna hadda wuxuu taagan yahay, su-aal waxaa la weydiiyey xilligaasi oo Real Madrid kusoo biirayay: ma waxaa u timaaday inaad Ronaldo aa bedesho, booskiisa aa buuxso? Laakiin asaga wuxuu ku jawaabay: "Uma imaanin inaan Ronaldo bedelo, maxaa yeelay asagu kulan walba ayuu gool dhalinayay, anigana waa igu adkeyd inaan hal gool xitaa dhaliyo. Real Madrid waxaa u imaaday inaan ku raaxaysto." Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo difaaca lagu magacaabo Timber waxay ka maqnaan doonaan kulanka Arsenal ay la ciyaari doonaan dhigooda kooxda lagu magacaabo Bayer Leverkusen, waana lugta labaad ee tartanka Champions League. Odegaard oo ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan, inkastoo uu dhaawac ka maqnaa Arsenal ay guulal gaaraysa, haddana difaaca lagu magacaabo Timber ayaa dhaawacmay kulankii Everton ay xilli dambe 2-0 ay kaga adkaadeen. Warkan difaaca dhaawaca soo gaaray ee Timber lagu magacaabo, taageerayaasha Arsenal waxaa la leeyahay waxay muujinayaan welwel, maxaa yeelay Bayer Leverkusen Arsenal geemkii hore ayagoo laga adkaanayo xataa rigooro waxaa loo dhigay oo dood badan ka imaatay kadib markii ciyaaryaanka Noni Madueke lagu magacaabo uu jiliin sameeyey oo aan la taaban. Laakiin Arsenal Emirates Stadium ayay ku qaabili doonaan kooxda ka ciyaarta horyaalka wadanka Germany ee lagu magacaabo Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen qudheeda mashar yara. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxay bareejo ay ku celiyeen kooxda Bayern Munchen, inkastoo Munchen ay qaadatay roso. Labadan ciyaartooy ayaa ka maqan oo lagu magacaabo kabtanka lagu magacaabo Martin Odegaard iyo weliba difaaca lagu magacaabo Timber. Inkastoo Odegaard kulamadanba uu ka maqnaa ay adkaanayeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin dhaawac soo kordhay waa difaac lagu magacaabo Timber oo ka mid ah difaacyada taageerayaashu weliba bandhigiisa sanadkan uu yahay bandhig aada u wanaagsan, yar yahayna in loo gooyo. Wuxuu ka mid yahay difaacyada ay yar tahay in loo gembiyo ayuu qayb ka yahay. Wuuna kaa difaacana, wuuna ku weeraraa, laakiin kulanka Bayer Leverkusen ee habeen damba waa uu maqnaan doonaa. Ma la tabi doonaa? Su-aalaha laisweydiinayo, inkastoo taageerayaasha ay markaas sidoo kale ay muujinayaan in Timber uu muhiim u yahay marka laga soo tusaale qaato qaybta dambe ee difaaca ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal.